Iyadoo gobolada iyo deegaanada Somaliland ay ka baxaan dhir kala duwan oo faa'iido iyo faa'iido darraba u leh deegaanka ay ka baxaan, ayaa geedka loo yaqaano garanwaagu wuxuu ka mid yahay dhirta sida aadka ah uga baxda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaanu sanadihii ugu dambeeyey ahaa geed koritaankiisu uu u socday si xawli ah, isagoo xidhay wadooyin badan oo ka mida magaalada Burco. Sidoo kale geedkan garawaaga ah, marka laga yimaado khasaarihiisa, waxaa jira in waqtigii abaaruhu ay ka dhaceen gobolada Somaliland in geedkan ay daaqi jireen dhaameelkiisa xoolihii kasoo hadhay abaartaasi, halkaasina ay xoolo badani manfac ka dhigteen. Haddaba geedkan oo leh faa'iido iyo khasaare labadaba ayaa saaka waxaanu wax ka weydiinay mid ka mida beeraleyda ku dhaqan magaalada Burco, oo isagoo ku sugan beertiisa aanu wax ka weydiinay taariikhda geedkan garanwaaga ah.
Geedku marka waxtarna waa leeyahay, waxtarnaalna waa uu leeyahay. Waxtarka uu leeyahay waxaa ka mid a markay abaaruhu dhaceen, geedkaas si wanaagsan ayaa meel kastoo uu joogay xoolaha looga faa'iidaystay xaabkiisa iyo midhihii ka daatay ee dhaameelka ahaa aad baa loogu nafaqeeyey. Iminkadan aan joogno, beerta hadda aan joogo, mar walba waxay dadku ka gurtaan jawaano dhaameelka garanwaagaa oo dad baaba rukun mar walbaba ugu yimaada suu u guran lahaa. Waxaa jirta geedka qodaxdiisu way dhibaato badan tahay, oo hadday dadka muddo ama tetano ayay ku kicisaa ama waxay ku noqotaa qodax adag oo aan laga soo bixin karin. Sidaa calaa alligeed geedkaasu waxa uusan u wanaagsanayn xagga dalaga beeraha. Dhulka uu ka baxo ma uu jecla geedaan isaga ahaynu inuu ka baxo.
Isku soo wada duubo, ilaa hadda wax qorshe ah umay sameyn xukuumadihii kala duwanaa ee soo maray Somaliland. Haddii bixitaankiisa uu sidaasi kusii socdana, waxaa gebi ahaanba xidhmaya wadooyinka dhex mara jidadka xaafadaha magaalada Burco. Yaasiin Dhagacadde, telefishinka caalamiga ah ee Saab TV, magaalada Burco.